Shirkiga oo ah qofka inuu gaaloobo ama Alla kala caabudo iyo wix la mid ah. Midda labaadna waa caasinimada waalidka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo amray baarinimada Qur-aanka in badan uu ku faahfaahiyey, wuxuu haddana Qur-aanka inoogu faahfaahiyey waddooyin ay tahay inaan ka fogaano, taas oo keenayso carada Ilaahay, inuu Ilaahay kuu xanaaqo, in noloshaada baraka ay naqon weyso, in tawfiiqda ay kaa fogaato.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hooyo ayaa waxay dhashay afar caruur ah. Afartaas rafaad badan ayay u soo martay korintooda. Aabbahooda wuxuu geeriyooday ayagoo yar. Keligeed ayaa rafaad badan u soo martay, waxayna u noqotay hooyo iyo aabbo. Markii ilmaha ay gaareen 16, 18, ayaa guri ay lahayd way iska gaday si ay waxbarasho dibadda ay u aadaan. Waxbarasho ayay u dirtay dibadda ah, keligeed ayaa dalkii joogtay. Kadibna carruurtii waxay ku mashquuleen, qaarna shaqo, waxbarasho, qaarna hoolo kale ayay ku mashquuleen. Sannado kadib ayaa hooyadii waxay aaday halka lagu hagaajiyo taleefanka. Ninka ayaa waxay ku dhahday, "Taleefankayga ii fiiri bal, waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynaynin, inuu halaysan yahay ayaa laga yaabaa." Ninkii taleefanka sameynayay ayaa taleefankeeda fiiriyey meel walba. Wuxuu u sheegay in taleefankeedii wax cilad ah lahayn, taleefanka waxba ka qaldaneen. Markaas ayay ilmeysay, waxayna ku dhahday ninkii farsamo yaqaankii ahaa, "Haddaba maxay ii soo wici waayeen carruurtayda?" Ninkii aad iyo aad buu u murugada, wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Waxay dhahday, "Carruurtayda sannado ayay iga maqan yihiin, taleefankaygana waxba kama qaldano, maxay ii soo wici waayeen?" Waalidiintaada maysan kaa tegin adigoo yar oo u baahan, adigoo waxba qaban karin, waxba awoodin, dhaqaaqi karin, cuntayn karin, labisan karin, waxba nafsadaada u qaban karin. Heerkan ayay ku soo gaarsiiyeen. Adigana iyaga ha ka tegin marka ay gaboobaan, ha ka tegin marka ay weynaadaan. Diinta Islaamka, walaalayaal, in waalidiinta lagu caasiyo, laga tego, waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn. Nebi sal ly slam asigoo tilmaamaya dembiyada ugu waaweyn diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii sameeya ka caroonayo oo naar uu ku mutaysanayo, maxay tahay? Midka koowaad waa shirkiga. Shirkiga oo ah qofka inuu gaaloobo ama Alla kala caabudo iyo wix la mid ah. Midda labaadna waa caasinimada waalidka. Waa la isku xiray.
Weyni ay leedahay.
Ka waran?
Walciyaadu billah. Waalidku markay kusoo koriyaan, heer ku gaarsiiyaan, waxaa la soo gaaray doorkaaga oo ah baarinimada, oo ah abaalgud wixii wanaagsan ay sameeyeen. Laakiinse markaad adiga weynaatid, aad dhammaystir noqotid, inaad waalidkaaga ka mashquushid ama hadalkooda aadan dhegaysanin ama talooyinkooda aad ka leexatid, waxay ka mid tahay waxyaabaha aadkii aadka u xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo amray baarinimada Qur-aanka in badan uu ku faahfaahiyey, wuxuu haddana Qur-aanka inoogu faahfaahiyey waddooyin ay tahay inaan ka fogaano, taas oo keenayso carada Ilaahay.
Inuu Ilaahay kuu xanaaqo, in noloshaada baraka ay noqon weyso, in tawfiiqda ay kaa fogaato. Waxaa ka mid ah waalidka oo hadalkooda iyo waqtigaaga aadan siinin.
Subxaan Allah.
Waxaa lagu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay marka koowaad, markuu ka sheekeynayay dadka waalidku aan dhegaysanaynin, wuxuu dhahay: walaa taqul lahumaa uf. Waalidkaaga iska ilaali hadal walba oo dhibaya, waxa ugu yar oo xitaa neefsashada ayaga ay maqli karaan ah dhib ah ka fogey. Ka fogey canaanta, ka fogey hadalka qaldan, ka fogey hadalka muggelinayo, ka fogey hadalka xitaa maxaa u sameynaa saas, ka fogey. Haddaa rabtin halkaas dhahdid, adig gooni isku dheh, laakiin waalidkaa ina hadalkaa maqashiishid, Ilaahay dhagahooda wuu u diiday. Waa xaaraam, waa diidma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxay keenaysaabo habaaray keenay. Habaarku macnaheedu ma aha keliya in waalidka uu dhaho Ilaahayow wiilkay saas u yaa, ma dhahayaan waalidiinta, laakiin habaar waxay tahay in haween ay hooyo iyo aabbo ay u soo jeedaan hadal qaldan adi aad ku dhahday, hadal mooggelin aad ku dhahday, inaad ku mashquushid adduunkaaga kale, sida hooyadan hadda Abubakar uu ka sheekeynayay, aa hilmaantay hooyo, aa hilmaantid aabbo, aadan maalmo telefoonkooda soo wactamin, laakiin aad ku mashquulshid ilmahaaga, ku mashquulshid gurigaaga kale, qiimihii wanaagii leeyihi mustaqbalnaa samaysid, waalidkaaga ku farxayaan. Laakiinse waalidkaaga marka aad gaartid 20 jir, waxaa ku bilaabanaya waxay tahay inay ceero noqdaan. Marka aad 40 jir noqotid, 30 jir noqotidna, waxaa bilaabanaysa in ay gaboobaan, isbedelaan. Markaasi maataa ka tagtid, waxay noqonayaan in abaartii wanaagsanaa ay ku galeen inaad khilaaftay iyo amarka Ilaahay inaad diiday.
Waxaa ka daran mataqaana?
Haye.
Saddex waxaa jirta maalinta qiyaamo.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlayo, il naxariisna kuma fiirinayo.
Walciyaadu billah, Ilaahay lama hadlay maanta qiyaamo.
Il naxariisna kuma fiirinayo.
Looma naxariisana maanta qiyaamo, maanta Walciyaadu billah.
Naxariisna ma jirto maalintaas. Waxaa ka mid ah qofka waalidkiisa caaq caasi ku ah, caasinaya. Taas waxaa ka sii daran dembi walba, yacni qofka ciqaabtiisa waxaa laga yaabaa in Ilahi subxaana wa tacaala dib uu u dhiga maalinta qiyaama.
Sax, marka qalad gasho dib baa lagu
Dib baa lagu dhiga qofka, fursada la siinaa.
Aad iyo aad.
Ilaa dembiga ah waalidkaaga inaad ku caasisid, dembigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ayuu kuu soo dejidejinayaa, adduunka ayaad ku dareemaysaa, adduunka ayaad mirahaas guranaysaa oo ah in aad caasinimada waalidkaaga adduunka ayaad mirahaas aad ku guranaysaa. Qof walba noloshiisa baraka yacni ka maqan, qof walba noloshiisa oo culays dareemaya ama ciriiri ku ah nolosha, ama yani wax un albaabada dhan kasoo wada xirmeen, waa laba mid un: ama inaad ku caasinaysid rabbigaaga ama inaad waalidiintaada caasi ku tahay. Dib u fiiri xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo waalidkaaga waa sidee. Haddii waalidkaaga caasi aad ku tahay, ma waxaad filanaysaa markaas in adiga carruurtaada ay yani baari ku noqonayaan? Waa may. Qoro, waa bug adiga aad qoranaysid, carruurtaadana hadhow ay ku akrin doonaan. Maanta caasi haddaad tahay, hadhowna caasi ay kugu noqonayaan. Waxaa dhacay hadda ka hor, nin ayaa wuxuu arkay wiil oo aabihiisa yani waddada banaanka ku garaacaya. Ninka wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad samaynaysaa ninkaan? Yani maxaad sidaa u garaacaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa aabahayga." Markaas ninka wuu naxay, wuxuu dhahay: "Ma aabahaagaa sidaa u garaacaysa? Ma waanan tahay? Khayr ma dhiidin, subxaan, maxaa kugu dhacay? Aabaha maa sidaa u garaacay?" Ninka wuxuu yidhi: "He, maxaa, asigaba awowgeyga, yani aabihiisa ayuu sidaas u garaacay, asigaba sidaas u sameynaya, maxay dhib leedahay?" Waa sidaas oo kale carruurta waxay samaynayaan hadhowna. Maanta caasi haddaad tahay, hadhowna carruurtaadana way kugu caasinayaan.
Aad iyo aad. Waxaa muhiim ah markaas, walaalayaal, waalidku amarkooda in la fuliyo waxay ka mid tahay waxyaaba ugu waaweyn. Haddii ay dhacdo inaad iskhilaaftaan, nolosha way dhici kartaa, xiriiro iyo hadallo qaarkood iyo waxyaabo qaarkood way dhici karaan, ama waalidkaaga aad ka dareentid dhinacaaga waxyaabo kale. Mid ogow, maskaxdaada mar walba geli, baarinimada waa amar Ilaahay ku amray, si doona ha ahaadaan waalidkaaga. Ilahay wuxuu dhahay: wa in jaahadaaka, xitaa haddii Ay kiniisadaha ka wacdiyaan oo fikrado ay isku khilaafsan tihiin oo gaalnimo kugu yeeraan, ma ahan wax kan samee kan samee, gaalnimo kugu yeeraan, diintaada soo dhigtaan. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimada ay kugu yeerayaan kaliya ka diid, laakiin la saaxiib, laakiin wanaaji xiriirkooda, wa axsinhumaa, wanaaji. Ha gaalnimada waa dulmi iyo qalad ay ku jiraan, laakiin adiga waxaa waajibku waa sida Nabi Ibraahim uu sameeyey, yaa abati, yaa abati, yaa abati, hadal wanaaga. Waxaa waajib ku waa khayrka, laakiinse laba waalid muslimiin ah adiga ku dhalay oo khayr badan soo mudna in aad sii wanaajisid. Kuwa aan muslimiinta ahayn baa leeyahay sii wanaajiya. Kawaran waa laba waalid adig kusoo koriyey, diinta ku baray, xaqa ku baray, hadalka ku baray, inaad sii wanaajisid soo maaha? Haddii ay dhacdo in waalidkaada iskhilaaftaan, saddex tallaabo qaad. Midda koowaad, maskaxdaada ogow, waalidkaaga, Abubakar, marna lagama yaabo inay xumaan kula rabaan. Waa laga yaaba aragtiya la isku khilaafa, kan 6 waa, kan 9 waa aragti ahaan. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu angalkaaga dhinac kale aa ka eegtid, laakiinse mid ugu mar walba waalidkaa wanaaga kula raba.
Mar walba.
Ha, waxaa u baahan tahay inaad dhegeystid. Dhegeyso horta. Ha dhihin, ha noqonin qof aad ka aagudsanaysid ama qof aad u jawaabaysid. May, dhegeyso, dhegeysi un waalidkaa markaa la joogo hadalka oo dhegeyso, kadib wax fahamsii. Laakiin hadal hadal ku taag, hadal hadal u jawaab, hadal qof aad isdagaalaysaan oo kale, taa waxay keenaya khalad. Waalidkaagana booskaasi ma mudna. Booska waalidka waa inuu ka duwanaadaa. Maanta qofka mudiirka, maamulka guriga, shirkadda aad ka shaqaysid iyo isku mid la qantaamay, isku mid maahan. Maamulka kambanigaas uu ka duwan yahay habka wada hadlaysa. Hooyo aabo jiritaanka ayay soo kuyiin. Adiga dhan waxaa ku leh hooyo aabo, adiga waxaa tahay qayb kale hooyo aabo ka mid ah. Shalay halkaa dhib kugu ahaa, soo maahan? Laakiin ayaga 20 jeer, 30 jeer ku duusan jira, a dheh, ba dheh, ku qosi jiraan, hab nadiif leh, wanaag badan. Socodkaa dhib kugu ahaa, istaag, daadah, wixii way ku hoodsin jirtay hooyo, way kuu soo jeedi jirtay. Maanta hal hadal, laba hadal haddii hooyo ku a dhibsatid, waa dhibaato, soo maahan? U sabar, u dulqaado. Baarinimadan waxay xaqiiqa naqanaysaa, waxay tahay baarinimo dhabta ah ya markay waalidkaaga waxyaabo qaldan kugu dhahaan, adigana falcelin wanaagsan ku samaysid. Waa baarinimada meesha ugu sarayso, waa baarinimada meesha ugu muhiimsan waayo. Laakiinse inaad ismoodidna adiga aad aqoon leedahay, wax kasta inaad adiga tahay, adiga wax ma ahayn shalay, wax ma ahayn maantana, wax ma tihid. Laakiinse waalidkaada agtooda waxaa ka tahay qayb ayay ka mid ah. Waalidkaaga boos weyn dhig. Haddaa aada dhiginna qof dhigaya male. Haddaa aada dhiginna ogow, Ilaahay baa casisay, abaalgudka yaaroo ma sameynin. Ilmahaagana berito sidaa oo kale bay qaadan doonaan.
Subxaan Allah. Mar walbana waxaa ogaataa, Yacni waxaa isweydiisaa horta, waa maxay sababta aniga waalidkayga baari aan ugu noqonay?
Sax. Aad iyo aad.
Maxay tahay?
Sax waay.
Yani ma ahan keliya abaalgud, sidaasay ii sameeyeen aniga u abaalgudaya. May, sababtu waxay tahay adiga Rabbigaaga ugu dhawaanaysaa.
Aad iyo
Rabbigaagaa rabtaa arrintaa inaad ku raaligelisid.
Aad iyo aad.
Marka taasna inaad mar walba aad ogaatid, maskaxdaada aad gelisid. Haddii adi waalidkaaga iskhilaaftaan, waxaa dhahdaa, okay, ani horta maxaa u sameynaya arrinta? Waxaa u sameynaya Ilaahay dartiis. Ilaahay subxaana watacaala ayaa rabaa ina ugu dhawaado. Sameey markaas, aana ka fogaano caasinimada, hadalka qaldan, ficil walbo qaldan tusinaya, wax walba waa diintaada dhibsanayaan iyo wixii la mid ah oo dhan, si rabbigeena casa wajal raali nagu noqdo dhammaanteena. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا.